Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, musiibo meesha ka imaata laka siina, madax korkiisa dam Allah kaaga sii.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Bari Dhexdeeda baxtin aan buqin Allah kaaga soo saaro.
Subxaan Allah.
Ruuxaan libaax afka ugal adiga.
Waa habaarkii oo qof ah. Acuudu billaahi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel walboo dunida aad ka joogtaan. Nabadgelyo iyo naxariis korkiina ha ahaato. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajeynayaa in maraqiina iyo moofadiina isugu kiin jirto. Inta naga xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha inoo siiyo. Intay isugu toosan tahan Ilaahay subxana watacala waxaan ka rajeynaynaa inuu u balbalaariyo o u barwaaqeeyo. Dadkeena dhibaataysan Ilaahay subxaana watacaala oo dhibaatada iyo roob la-aanta iyo abaaraha uu ka dulqaado. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Channelkana adiga ayaa iskale, ha la garimarin inaad subscribe saarto, muuqaalkana aan like garayso, wixii talay tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Walaalayaal, shalay waxaa aada u soo baxayay oo baraha bulshada aada u qabsaday guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe in xaaladiisa caafimaad aad looga dayrinayo, aad in looga dayrinayo ayaa shalay baraha bulshada aada u haysata. Dadki marka waxay leeyihiin, maadaama shacabka Soomaaliyeed baarlamaanka ay ka codsadeen xilligii doorashada, hadalkayga aad u dhegeyso, maadaama shacabka Soomaaliyeed xilligii doorashadu ay dhacaysay baarlamaanka ay ka codsadeen in Farmaajo ay u codeeyaan oo arrintii ay dhici wayday, baa qof walbaaba habaar wixii qalbigiisa ku jiray uu bannaanka soo dhigay. Waa idinla wadaagay muuqaalo dhowr ah oo dad habaartamaya oo dhahaya halka ha lidiin galo, halka ha lidiin fariisto, balaayo dhuunta ha idin gasho, balaayo intaa ka dhacdo, inkaar idinku dhacdo, gurigu idinku soo dun, meelaha harsataan waaya. Habaaro badan waa idinla wadaagay, laakiin habaarkan waa another level. Habaarkan another level waa. Habaarkii hore baarlamaanka oo dhan baa lagu waday, laakiin kan waa target lala eeganayay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa aada loola eegtay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waadna qayaantay, musiibo meesha ka imaata laka siina, madax korkiisa dam Allah kaaga siiyo.
Inna lillahi.
Bari dhexdeeda baxtin aan buqin Allah kaaga soo saaro.
Barida dhexdeeda baxdin aan baqin Ilaahay ha kaaga soo saara kuyi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninku habaarka waaba xifdisan yahayba, acuudu billaahi.
Kaaga soo saaro. Ruuxaan libaax afka ugal adiga, ruuxaan libaax afka ugal adiga iyo 17 xibnoodka iyo baarlamaanka iyo balaayada shilinkii waxaas aa ku qaadatay adigii reerkaa qofkii wax ka dhadhamiyo. Ilaahay waxaan ku ogahay dam dam Ilaahay fadligiisa tusbax ogaaday kaanaan wareejina ilaa akhbaar wanaagsan dhankaaga laiga soo yeeri.
Ilaa akhbaar wanaagsan dhankaaga laiga soo yeerayo, oo ah Sheekh Aadan Madoobe habaarkii aad habaartay uu ku dhacay. Micnaha habaarkii aad habaartay guddoomiyaha baarlamaanka waa la aqbalay buu ka wadaa. Macnaha tusbaxaana saas u wareejinaya buu yidhi ilaa akhbaar wanaagsan dhankaaga laiga soo yeeriyo. Subxaan Allah.
Warniyo, maxaa kugu dhacay ninkaano? Qiyaamada wax yara kaaga dhimine. Subxaan Allah, intii Soomaaliyada dhan hadda ya kusoo dhahday waa kuu dhammaatay. Anigana waxaan kugu habaaray Xamar oo dhan isqabta inay kugu soo dunto.
Subxaan Allah.
Fadligiisa bixaqi Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, tusbax ogaadinkana saa u wareejina aniga.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habaarkii oo socdo waay kan, habaarkii oo socdo waay. Subxaan Allah. Haddaba intaa markii ay dhacday oo barihii bulshada lasoo geliyey Sheekh Aadan Madoobe in xididada qaarkood ay istaageen, bal hadalkayga aad u dhegeyso. Dad qaar baa waxay dhaheen xididadii qaar ka mida neerfuhu way istaageen oo way shaqayn waayeen. Wuxuu noqday oo galay xaalad serious ah, waa baralati, kumana jirto kamana aysan bixin. Halkaa markay dad istaageen, dadna waxay yidhaahdeen wuuba dhintayoo Allah u naxariisto Sheekh Aadan Madoobe, sida ayuu ku geeriyooday. Intaa kadib marka maxaa soo baxday? Muuqaalkan idin muuqdo aad arkaysaan waa shir jaraa'id oo qaar ka mid a ganacsatada Soomaalida ee Islii ee magaalada Nairobi ay kula yeesheen Sheekh Aadan Madoobe oo Nairobi joogay. Nairobi wuu tegey, faamilkiisaa degan. Muuqaalada gelinkii dambe ee shalay ayaa aada iyo aad baraha bulshada loo soo geliyey, laakiin isla gelinkii dambe maqribka wixii ka dambeeyey shirkan ayuu ka soo muuqday oo ka qabsoomay xaafadda Soomaalidu ay u badan tahay Islii, isla markaasina uu shir kula yeeshay ganacsatada Soomaalida ee xaafadda Islii. Marka ninkaa shirkaa ka soo qayb galay lama dhihi karo waa nin neerfihiisu istaageen qaar ka mida, koomuu ku jiraa, wuu dhintay. Dhallinyaradeenna Soomaaliyeed qaarkood adigoo nooloo ordaya waxay ku leeyihiin waa dhimatay, oo macnaha waxa waaye laguu soo tacsiyadeynaya.
Intaa markii laga soo gudbo, mid ka mid a wufuuddii la socotay Sheekh Aadan Madoobe oo ka soo hadashay arrintaa geerida ama xanuunka Sheekh Aadan Madoobe, bal iyadana ila dhegeysta.
Caruurtii ka maqnaa qasab waaye mar dhakhaatiir meel haddii la imaado. Ani saakan ka imid, check up aan ka imid, isaga check up ayuu soo maray. Marka fuyuuska yaroo la raadinayo oo mataqaana cayaha oo dadka oo mataqaana bulshada oo dhalinyarada ku raadinaysa ee fuyuus inay ku helaan, xoogaa waa laga qurxooya inay wadanka soos ay geliyaan. Ninkan nin family ah waa, caruur badan uu leeyahay, awoowo waaye. Marka annaga yaa yaababa mataqaana teleefanada nagu soo dhacay. Guddoomiyaha aniga waa iga caafimaad qaba haddii aan kula hadlayo, dhibaatana ma qabo. Marka dhalinyarada mataqaana ma rabo inaan kala magacaabo. Waxaan rabnaa wadanka inuu horey u maro. Idinka number one aan ka tahay, adigaas wareysiga iga qaadaya wadanka mus anaga waa ka gaboon, wadanka adaa berri wax u naqanaya. Marka waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa siyaabo badan oo fiisada lagu hela ayaa jirta. Marka yaa lagu mashquulin dowladda, waxaa la rabaa inay wax ka dhista. Aniga dadka meediyaha aada u caawiya ayaan ka mid ahay, meediyaha waa ictiraafsanahay, dhalinyaradeen ayaa tihiin. Marka laakiin mataqaanaa ha ku dumin, mataqaanaa isheeg microfonka ha ku dumin. Gudoomiyaha arrimaha halkan u imid waxay ahayd mataqaanaa arrimo family oo mataqaanaa isheeg oo ah intaas campaign ayuu ku jiray, isma is arkay isaga xaasiskiisii ayuu u imid. Ninkaas arkayso mataqaanaa saa u shaqaynayo oo ilaa iyo haddeer mataqaanaa 10 mitin ayuu soo galay sidii saaka ilaa iyo haddeer. Gudoomiyaha waa caafimaad qabaa, muxuu ahaa ii sheegay, laakiin nasiib darro waaye in mar walba meel walba maanta baraha lagu soo qoro bulshada la mataqaanaa war degdega, guddoomiyaha hoose karaada, guddoomiyaha hoose karaada. Waxaas waxba kama jira, ishaana macalin ah.
Intaa inay ila fahanteen baa u malinayaa. Sheekh Aadan Madoobe jinni waa ka caafimaad qabaa, sida hadda xildhibaanadu ay sheegtay. Sheekh Aadan Madoobe jinni waa ka caafimaad qabaa, aniga waa iga caafimaad qaba ay taagan tahay, maadaama campaign uu ku jiray oo doorasho lagu jiray. Intii muddada ahayd oo campaignka doorashada iyo qabanqaabada lagu jiray magaalada Muqdisho ayuu joogay oo campaignka ayuu qeyb ka ahaa isaguna, ilaan waa midda hadda lagu soo doortay oo guddoomiyaha looga dhigay. Intaa xaasaskiisii iyo caruurtiisii isma aanay arag bay tiri. Haddana wuxuu u yimid si bal caruurtiisii ay isu arkaan iyo xaasaskiisii. Wax dhibaato oo kale ma jiraan. Check up waa maray tiri, oo macnaha waxa weeye check up waa isku sameeyey, waa wax iska caadiya oo annagoo dhan baa wada marnay tiri, laakiin wax dhibaato oo kale uu qabo haba yaraatee ma jirto. Guud ahaan marka waxay meesha ka saartay in guddoomiyuhu uu xanuunsanaa oo markaasi qaar ka mid a xididadiisa neerfuhu ay istaageen, xaalad adagna uu ku jiro ama koomo uu ku jiro. Way beenisay arrintaa, waxaana caddeen u adee shirkan uu ku jiray oo ganacsatada uu la shirayey baaba caddeen u ah inuusan qof dee neerfuhu istaageen inuusan shir geli karin, qof walba waa ogyahay. Haddaba waxaan usoo laabanaya dadka arrintan ka shaqeeyay. Dadku horta labay isugu jiraan. Dad waxaa jira leh annagu waxaan nahay Nabad iyo Nolol. Hadalkaygaad u dhegeyso, waxay leeyihiin annaga waxaan nahay Nabad iyo Nolol, laakiin nidaamka Nabad iyo Nololeed uma dhaqmayaan. Nabad iyo Nolol madax ilaa minjo waxay ka siman yihiin, sida madaxweyne Farmaajoba uu sheegay, in madaxweynahan iyo dowladdan la garab istaago oo lala shaqeeyo. Wayna naga go-an tahay bay yidhaahdeen inaan la shaqeyno, wixii tale iyo tusaale ay dowladda nooga baahatana inaan la garab istaagno. Yaa sidaas yidhi? Kabiirkii ugu weynaa Nabad iyo Nolol waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intii kale ee ku xigtay agaasinkii iyo intii kale ee qabanqaabada guri dhisidda iyo barnaamijka ku jiray dhammaan way ku taageereen. Intaa wixii ka soo hara oo maanta caay iyo aflagaado iyo habaar meel la soo istaaga, anigu ma aaminsani Nabad iyo Nolol nidaamka inay ku dhaqmayaan. Waa qodob. Qodobka kale ee aan raba inaan idiin sheego waxa waaye, horta markii tusaale ahaan anaga social median ku jirnaa, social media markaan ku jiro, aniga hadda Cabdullaahi waa idinla hadlayaa, hortiinaan fadhiyaa, maanta daalac baa la ii raacan karayaa wixii maanta aan sheego oo la dhihi karaa Cabdullaahiyow dembigaasaa naga gashay, qaladkaasaa naga gashay, naga soo garbaxa. Facebook page baan leenahay, Quruxda Qoyska 2, Messengerkaa nagula soo wadaagi kartaa wixii fikirkaaga ah, wixii dhaliilo aa qabto, waana kaaga soo jawaabaynaa. Waa wax iska caadiya. Laakiin inta badan barogaraamyadan hebel wuu dhintay, haddaa lasoo aasay, waa sakaraad, waa la sii wadaa, inaa lillahi wa inaa, sheekooyinkaa dadka inta badan ku dhiirada ee bulshada la wadaaga ma aha dad wejiyadooda la arka, ma aha. Sawiray soo sameynayaan, daaha gadaashiisa ayay ka soo warramayaan. Marka waxaa laga yaabaa dhalinyarada caadiga la yaqaan oo de tusaale ahaan qof caadi ah oo aa wada taqaanaan oo hebel hebel aa u taqaanaan, inuu ayagii intuu ku qaldamo newskooda inta soo qaata idinka idinla wadaago ayaa dhici karto. Marka qaladaadku waa iska imaadaa markii social media lagu jiro. Waxaan ognahay Maki Xaaji Manaadin isagoo nool in la yidhi wuu dhintay.
Ajakis, Allah u naxariisto, intuusan dhiman ka hor waa ogeydeen inta jeer ee la yidhi wuu dhintay. Abwaan Sooraan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistay, intuu noolaa waa ogeydeen inta jeer ee la yidhi wuu dhintay. Yurub Geeye oo kale waa maqasheen, iyadoo nool baa waxa la yidhi way dhimatay. Ma tiro yara dad fara badan oo mas-uuliyiin iyo qaar kaloo magac bulshada Soomaaliyeed ku dhex leh, dhammaantood dad baa waxay sheegeen inay dhinteen iyagoo nool. Qof la yidhi qaar ka mida neerfihiisu way istaageen oo shaqadiibay gabeen oo way shaqo joojiyeen. Wax sahlan inaysan ahayn qof walba oo Soomaali ah wuu dareemi karaa, laakiin waxay u baahan tahay wixii in laga feejignaado iyo feejignaan ayay u baahan tahay. Hadda guddoomiyuhu waa caafimaad qaba, wax dhibaato ana ma jiraan. Maxay ahayto, xanuunkan Ilaah baa keena dabcan, Ilaah baanan qaadaya. Dadku inta badan waxay dhahayeen waa la sumeeyey, cirbad baa daawo loo raaciyey sun ah, wax walba waa la sheegay, laakiin ugu dambeyntii waxaa soo baxday guddoomiyihii inuu caafimaad qabo, wax dhibaatana uusan qabin, oo waxa weyaan xaaladiisu 100% ay tahay. Reerkiisa iyo faamilkiisu maadaama Nairobi ay degan yihiinna booqasho ugu yimid, check upkuna waa wax iska caadiya. Maanta adiga haddaa wajac wajac xoogaa iska dareento, dhakhtar waa tegaysaa, waa soo check up garaynaysaa, wax weyn maaha taas. Marka tiibaa marka loo bedelaan u malaynayaa in macnaha waxa weeyaan odayga ay kasii socoto. Qaar baa sida hadda muuqaalka hordhaca idinkula wadaago oo kale mid habaartamayay, habaarkiisa waxaa ka mid ahaa: "Labadaada bari dhexdooda kasoo bax, aan kaa dilaacin, Ilaahay kaa soo bixi." Waa habaar asfalu saafilin, waa meesha ugu dambeysay. Magaalada Muqdisho o dhan ha kugu soo dintuu taagay. Muqdisho oo dhan, Ilahay waxaan kaaga baryay Muqdisho o dhan ha kugu soo dinto. Marka aad iyo aad, marka walaalayaal, aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka inaa idinku dheereeyo uguma aanan talageline, laakiin wax badan baa loo baahan yahay dhallinyaradu markay social mediaha ku jiraan inay hubsadaan oo iska ilaaliyaan. Marka muuqaalka ayaa rabay inaa idinka dabageeyo oo aan idinla wadaago. Inta aan muuqaal kan xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.